Doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan ayaa maanta waxay kulan ka yeesheen arrimaha doorashooyinka qaranka iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyeen. Kulanka oo saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xubin ka tirsan Guddiga Doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa sharaxay ahmiyadda kulanka.
Raaci dastuuriga uu maray sharciga doorashooyinka qaranka oo golihii shacabka uu ansixiyey, kadibna loo gudbiyey aqalkii sare, aqalkii sarena waxa uu soo ansixiyey, isla markaana ay dhiman tahay inuu madaxweynuhu saxiixo, ayaa waxa weeyaan la iska waraystay. Runtii sharcina sidiisa waxa weeyaan haddii uu labada aqal gudbo, laba arrin mid unbay noqotaa: sharciga in uu sida golaha shacabka u gudbiyey inay muxuu ahaa sidiisii ugu raacaan aqalka sare. Hadday sidaa dhacdana, markaa si toos ah waxaa loogu gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si uu markaa u saxiixo. Haddii markaasi isbeddel ay ku sameeyaan ama qodobada qaar ay taabtaan ama wax cun ay ka taabtaan, waxaa lagu qasbanaanayaa in dib loogu soo celiyo golaha shacabka, oo golaha shacabka markaas ama wixii wax laga bedelay ay ku raacaan, oo sidaa markaasi madaxweynahaas dib madaxweynaha loo gudbiyo, ama hadday ra'yi ama aragti kale ka keenaan oo ka duwan amendmentiga ama bedelada ay ka sameeyeen muxuu aha aqalka sare, waxay noqonaysaa two third ama saddex meelood laba meel in golaha shacabka haddana ay ku diidaan wixii ay ka soo bedeleen, kadibna sidii markaasi ay tahay inay ku ansixiyaan, kadibna madaxweynaha uu u gudbo. Runtii intaasi ayuu sharciga ku saabsanaa. Haddeerna guddiga u fadhiya oo baarlamaaniga ahaa ee 15-ka xubnood ahaa ee sharcigan in muddo ah oo golaha shacabka oo in muddo ah waxa waaye sharciga ka soo shaqaynayay, way fiirinayaan wixii markaasi waxa weeyaan ay aqalka sare ka soo yidhaahdeen. Haddii ay dhacdo golaha shacabka inuu ku raacana sharciga, markaas waxa weeyaan si toosa waxa waye loo ansixin doonaa wiigan gudihiisa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynahana loo gudbin doonaa. Haddii ay dhacdo in isbeddel lagu sameeyo oo aragtidii aqalka sare wax ka beddelan la keenana, waxay noqonaysaa sida dastuurka uu qabo in markaasi two third iyo saddex meelood laba meel la raadiyo, sidaasna waxa weeyaan lagu ansixiyo. Marka kolley natiijada waxaan sugaynaa marka golaha shacabka waxa weeyaan loo
Kulanka ay ku yeesheen Muqdisho labada guddi ayaa kusoo aadaya xili la filayay in dalka ay ka dhacdo doorasho, maadaama dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano ay ka hartay muddo xileedkiisa. Hodan Axmed Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.